Cali Jaamac Caraale waxa uu ka mid yahay dhallinyarada hanka siyaasadeed leh ee ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaanu quudaraynaya inuu ka qayb galo doorashooyinka golaha wakiilada ee la filaya inay dalka ka qabsoonto. Cali oo aanu maanta waraysi kula yeelanay magaalada Berbera ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko is-afgaradka ay xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ka gaadheen arrinkii waayadan dambe taagnaa ee doorashooyinka Somaliland.
Heshiiskii xisbiyada qaranku ay shalay ku gaadheen inay qabsoonto doorashadu, waxyaabihii caqabadaha ahaa ee inay doorashadaas qabsoontona xal ka gaadhay, walow ay jiraan weli qodax ku taagan qabsoomidda doorashada oo ah arrinka saami qaybsiga. Runtii arrinkaa haddii aan si dhow looga wada shaqayna oo aan filayno qoladeeda han kale in ay mar labaad turunturo ku keeni karto inay doorashadu qabsoonto. Taasna waxaan qabaa sida maanta tan xal looga gaadhay in iyadana xal looga gaari doono oo cid kasta oo ay khusayso si dhow loogala hadli doono, hadday noqoto gobollada iyo hadday noqoto asxaabta qarankaba. Haddii maanta aynu idhaahno aynu saami qaybsi ku gallo, inooma muuqato. Markaa ku dhiirashay u baahan tahay iyo haladeegnimo in hawshaa sidii doorashadu u qabsoomi lahayd, waqtigeeda ugu dhici lahayd, in iyadana looga gaadho. Runtii baarlamaanka maanta fadhiya ee muddo dhaafay, hal qodob baan iyaga, hal erey baan iyaga odhanayaa. Ereygan odhanaya waxa weeyaan, kubadda dhankooda loo soo laaday, maadaama la yidhi ha ansixiyaan xubnaha commissionka ee sagaalka xubnooda. Muddooyinkii dambe golaha baarlamaanku waxay caadaysteen, sida aynu ka wada warqabno, in waxaan la riixayn inaanay ka shaqaynin. Marka waxaan leeyahay golaha baarlamaanka, ayagoo ku ammaanan muddadii ay soo joogeen wixii ay qabteen, wixii ka siibitayna aan leenahay insha Allah kuwan ka dambeeya qaban doona. Walow aa muddo dhaafteen, haddana runtii maadaama qofku hadduu sii tegay waxba lama sii yidhaahdo. Waxaan leenahay idinkuna ka shaqeeya oo dedejiya inay siday doorashadu qabsoomi lahayd. Shalay xubnaha commissionka lagu kordhiyay, aragtidayda aan ka qabaa waxa weeyaan, runtii muddo ayaa laysku horfadhiyey in la tanaasulo oo garab ka mida garabadii isku horfadhiyey in heshiiskaasi fulo inay tanaasulaan. Waxaan u arkaa guul qaranka usoo hoyatay. Xubnaha commissionkuna inkastoo laga dhigaba, waxa weeyaan waxaa laga soo xulanayaa uun asxaabta qaranka. Marka la geeyo ay xilka loo dhiibana, waxaan qabaa inay mas-uuliyad fuushay oo aanay cidna ahayn. Haddii 10 laga dhigo iyo haddii 20 laga dhigo iyo haddii 7 laga dhigo iyo haddii 5 laga dhigo, waa nin mas-uuliyad qaaday, waa nin xil qaaday. Ciddu ka socday ma matale, qaranku matelaa. Marka anugu inkastoo laga dhigaba waan arrinkaa waan soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii waxa uu Cali Jaamac Caraale fariin baaq nabadeed oo u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn, isagoona ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana ay ka tanaasulaan colaadda dabada dheeraatay.
Waxaan runtii aan halkan ayadna fariin uga dirayaa walaalahayaga colaadda ku dhex miranayso Ceelafweyn. Waxaan leenahay waa dad walaala ah, waa dad isdhex degan, waa inan iyo abtigii, waa weeyaan dad aan meel laba u kala tegin. Waxaan leenahay colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Idinkaa is ah, idinkaana isdhex yaalla. Cidda loo baahan yahay inay xalliso oo nabrada bogsiisaa waa idinka. Waxaan leeyahay gacmaha iswad qabsada, gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, arrinkayni dhex yaalla si dhaqsaa u dhammaysta insha Allah billahi kariim. Waxaan runtii halkan duco iyo aan waa halkan u marinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad moodo muddooyinkii u dambeeyey in uu ku socdo xawaare lama jeertay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa ictiraaf iyo dhaqaale iyo horumar ee dhan kastaba leh inaynu muddo dhow aan goosanno. Shacabkana waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dhan kastoo aad ka joogtaan, qof kastoo meel kastoo aad joogto waxaad ku tahay madax iyo haldoor.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.